Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Waa sidee xaaladda caafimaad ee dalka? Maamulka sare ee isbitaalka Horyaal oo bogaadiyey shaqada uu hayo telefishinka Codka Caafimaadka. Dhaktar Raqiib Cabdiraxmaan oo sheegay in dhaqaatiirta Soomaaliya ay awoodaan inay dalka ku sameeyaan qaliinada dibadda loo aadi jiray. Isbitaalka Tamaam oo soo bandhigay adeegyo cusub oo uu bulshada usoo kordhiyey. Caruurta Mareykanka oo la marinayo baaritaano caafimaad ka hor inta aysan dib ugu laaban iskuulada. Shukulaatada madow caafimaadka ma u fiican tahay? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena habeen. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 13-ka Julaay 2026. Iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maxaad kala socotaa halka uu marayo caafimaadka dalka, waana sidee xaaladda caafimaad? Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Afrika ee kasoo kabanaya colaadaha ayaa nidaamkiisa caafimaad waxa uu ku jiraa safka hoose, siday muujinayso xog ay baahisay hay-adda WHO. Soomaaliya caqabadaha caafimaad ee haysta waxaa ka mid ah nafaqadarada, xanuunada marmar dilaaca, umul raacashada, dhiigkarka, beer subaga ama duumada, sokorowga, wadna xanuunka, xanuunada kelyaha ku dhaca iyo xanuuno kale. Waxaa aada loo dhaliilaa tayada xarumaha caafimaad, inkastoo ay jiraan xarumo adeegyo u qabta bulshada. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in xaaladda nafaqadarada Soomaaliya ay gaartay ku dhowaad 2 malyan oo caruura oo da-doodu ka yar tahay 5 sano, taasoo ay sababtay abaarta dalka ka jirta. Xogaha qaar ee uu helay TV-ga Codka Caafimaadka ayaa muujinaya inay xirmeen goobo adeeg caafimaad ay ka heli jireen dadka danyarta ah ay xirmeen kadib markii Mareykanku joojiyey kaalmadii uu ka waday wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Inkastoo Soomaaliya ay ku yaalaan xarumo badan oo caafimaad, haddana waxaa la sheegayaa inuu jiro firaaq weyn oo dhanka caafimaadka ah, baahiyo badanna ay jiraan. Xarumaha caafimaadka qaarkood ayaa la sheegaa in adeeg wanaagsan ay ka helin dadka danyarta ah. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2015-kii waxaa lagu ogaaday in saddexdii ilaa iyo afartii dhaqtar ay u adeegaan 100,000 oo bukaano. Sidoo kale dhaqaatiir ajnabi ah ayaa dalka ka shaqeeya, kuwaasoo ka shaqeeya xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay leedahay isbitaallo ay si gaar ah u maamusho. Isbitaaladaas qaarkood oo Muqdisho ku yaala adeega ay bixiyaan weli kuma filna baahida caafimaad ee jirta. Turkiga ayaa Soomaaliya dhinacyo badan ka taageera, waxaana dalka ka furan isbitaallo uu taageero, waxaana adeegyada isbitaaladaas ay bixiyaan ka lacag badan yihiin isbitaalada kale ee magaalada ku yaala, iyagoo dadka booqda isbitaaladaas ay bixiyaan lacago aada u fara badan. Maamulka sare ee isbitaalka Horyaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay bogaadiyeen shaqada telefishinka Codka Caafimaadka uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Dhaktar Cabdirasaaq Axmed Jimcaale oo ka mid ah maamulka sare ee isbitaalka Horyaal ayaa u mahadnaqay bahda TV-ga Codka Caafimaadka TV. Dhaktar Cabdirasaaq Filibiin ayaa sheegay in telefishinkan uu yahay mid u gaar ah bahda caafimaadka, islamarkaana uu meesha ka saarayo wararka been abuurka ah. Dhakhtarka ayaa sidoo kale ballan qaaday in isbitaalka Horyaal uu hormuud u noqonayo xarumaha caafimaad ee xogaha la wadaaga telefishinka.
Isbitaaladan hadda waxaa ku batay qolo kaleeto dalaala ku batay oo ummaddii dhibaateeyey oo dhakhtarkii iyo qofkii bukaankaas arkin. Taasaa rabnaa marka inaan meesha ka saarno, waa ku dadaalayna hadduu Ilaah yiraahdo. Isbitaalka Horyaal markasta wuxuu diyaar u yahay inaan maaragtay wixii as leenahay ummadiina waa ka kaafin kartaan aan ka kaafino, Ilahay idinkiisa insha Allah. Waxaa jira barnaamijyo badan oo hadda aan soo wadno, aan diidayna hadda inaan ka hor dhacno maadaama hadda waqtigeeda la joogin. Aan rabno hadduu Ilaah yiraahdo inaan ka maqashaan TV-ga Codka Caafimaadka aan ka baahina Ilahay idinkiisa. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad TV waa u mahad celinaynaa, si dhow aan ula shaqeynaynaa, xilligeedii loo baahnayo inuu ku yimid. Annagana waxaan nahay Horyaal ahaan Sida magaceena ka muuqata, dadka ugu horeeya TV-ga la shaqeynaa naqan.
Markaana haddii aan eegno Dhaktar Raqiib Cabdiraxmaan Mubaarak oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinada neerfaha oo la hadlay TV-ga Codka Caafimaadka ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay leeyihiin aqoon sareysa oo ay sameyn karaan qaliinada dibadda loo aado. Dhakhtarka oo fadhiista isbitaalka Kalkaal qaybta Banaadir ayaa sheegay in inkastoo suuragal tahay in la heli waayo qalabka caafimaad ay dhakhaatiirtu u baahan yihiin, haddana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la gaaray horumar, sidoo kalena aqoonta dhakhaatiirtu ay korortay.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, qalimada madaxa wixii ku horreeyay 2000 iyo maaragtay waqti dhow micnaha oo 12 sano aan dhihi karo.
Qiyaastii 10 sano iyo waxa xira ka horreysaa.
Markaas macnaha ayaa laga yaabaa qalimadaba inay soo bilowdeen. Wixii ka horreeyay intaas, 12 sano wixii ka horreeyay, dadku u dhiman jireen madaxa wixii jug ka soo gaartay, dhiigga ahaado, buro maskaxda ahaato, wax walba oo maskaxda ku yimaada, infectiona maskaxda ahaato, way u dhiman jireen 12 sano ka hor. Macnaha lama daaweyn jirin oo qof qalo oo maaragtay qalin u sameeyo Ma jirin.
Ma ahayn, ma jirin.
Dhakhtar way jirin, dhakhaatiir neurosurgery way jireen, laakiin dhakhaatiirtaas
Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuusan qalabka xataa uusan saamixin.
Qalabkii maaragtay Oo kale laba dhakhtar oo waaweyn baa jira oo maaragtay oo dowladdii hore ka hartay, laakiin qalabkii wixii maadaama aan haysan, ayagana suuragal ahayn inay sameeyaan.
Inuusan saamixin.
Laakiin 12-kaas sano wixii ka dambeeyey ayaa la bilaabay qalimada madaxa sideeda. Marka alxamdulilah, wixii intaa ka dambeeyey qalimada tartiib tartiib wixii maaragtay iyadoo la fiirinayo khibradda iyo waxyaaba badan, waxaa suura gashay in Soomaaliya lagu sameyn karo qalimada maskaxda 90%.
Isbitaalka Tamaam ayaa waxa uu soo bandhigay adeegyo cusub oo u soo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Tamaam ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray adeegyo cusub oo lagu kala magacaabo Mama Ease iyo LEA. Adeegyadan ayaa hooyooyinka uurka leh waxay u suuragelinayaan inay fooshaan ama ay dhalaan iyagoo aan dareemin wax xanuuna. Adeegyadan ayaa waxay yihiin markii ugu horeysay oo dalka la keeno. Isbitaalka Tamaam ayaana wuxuu noqday isbitaalka ugu horeeyay ee dalka keena adeegyada Mama Ease iyo weliba LEA. Agaasimaha isbitaalka Tamaam, Caaisha Tooxow, ayaa warbaahinta waxay u faahfaahisay adeegyada Mama Ease iyo LEA.
Maanta waxaa xarig jarnay adeeg cusub oo la magac baxay Mama Ease iyo LEA, adeegaasoo oo uga maarmi doonaan hooyooyinka in ay xanuun dareemin, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegan waa markii ugu horeysay ee laga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Isbitaalka Tamaam wuxuu la dareenayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta kadib, insha Allah, gabdhaha ka baqi jiray inay guursadaan foosha darteed, waxaa rajey doonaa inay isbitaalka Tamaam ka heli doonaan fool bilaa xanuun ah.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Tamaam, iyagoo faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shaqeynayo adeegyada Mama Ease iyo weliba LEA.
Adeegan Mama Ease, adeegan waxaa waaye adeeg markii ugu horreysa la keeno dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysa noqonaya adeegan Mama Ease bulshada Soomaaliyeed isticmaalaan. Adeegyo badan oo noocaana way jireen, laakiin weli Mama Ease waddanka ma imaanin. Isbitaalka Tamaam wuxuu ku faraxsan yahay inuu noqdo isbitaalka ugu horreeyey ee keeno Mama Ease dalka Soomaaliya, ayagoo bulshada Soomaaliyeed ay dhali doonaan ayagoo xanuun waxba dareemin, halka adeega marka kuwa u dhigma uu yahay adeeg xanuun hooyada ay dareemayso laakiin aan dhammaystirnayn, halka Mama Ease uu yahay xanuun hooyada ay sinaba u dareemeyn, foosha oo dhan ay hooyada hilmaamayso.
Sidaa wada maqlayseen, isbitaalka mar walba wuxuu u taagan yahay inuu keeno adeegyo casriya. Haddana waxaa halkan kasii ballan qaadaynaa adeegyadan iyo adeegyo kasii badan inaan keeni doono, insha Allah. Nala socda, kanna waa ku farxi doontiin. Sidoo idiin sheegeen dhammaan maamulka iyo dhammaan bahda caafimaadka iyo dadka caanka ahba, dadka martida ahba, insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijka ka fiican waa soo wadnaa. Mahadsanidin.
Dhanka kale, agaasimaha iyo guddoomiyaha telefishinka Codka Caafimaadka, Burhaan Diini Faarax iyo Cabdifataax Nuur Cabdi, ayaa soo dhoweeyey oo bogaadiyey adeegyada cusub ee isbitaalka Tamaam uu soo kordhiyey.
Waxaan leeyahay imaada Tamaam, si yaroo dhib la'aana ku dhala, tarab tarabna u dhala, hana la guursado, maadaama fooshii hadda fududaatay. Barnaamijka marka Mama Ease iyo LEA, waxaa is leeyahay marka hadda halkan waxaa la arki doonaa caruur badan oo sanadaha soo socota barnaamijkan ku dhashay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ama gabdhaha Soomaaliyeed oo guurka inta fududeeya halkan yimaada, koox koox iyo darsan darsan u dhala, maadaama waddan dadkiisu yaryahay aan nahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Tamaam kusoo dhowaada. Waa hawl fiican ayaad qabatay runtii, waan kugu hambalyaynayaa waxaa qabateen iyo waxa waddanka kusoo kordhiseen.
Waxaan ku faraxsanahay galabta inaan joogo xarig jarka programka isbitaalka Tamaam ay daha furayaan galabta, oo ah Mama Ease iyo LEA, oo runtii ah program aada muhiim u ah bulshada, gaar ahaan dhinaca haweenka. Sida hadda aad maqlayseen, maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo martidaba waxay sheegayaan wax aada muhiim u ah waa in hooyada iyadoo faraxsan oo runtii aan xanuun dareemin inay dhasho, oo wax aada loo raadinayay, gaar ahaan haweenka marka ay foolanayaan. Waan ognahay xanuunka ay dareemayaan. Marka in isbitaalka Tamaam oo arrintaas runtii aada uga fikiro waxay tahay wax aad loogu farxo, waana ugu hambalyaynayaa maamulka isbitaalka dadaalkaas ay geliyaan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Markaana haddii aan eegno, caruurta u dhalatay dalka Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay in la baaro ka hor inta aysan dib ugu laaban iskuulada. Dowladda Mareykanka ayaa sharciyo cusub kusoo rogtay ardayda iskuulada ku laabanaya marka uu dhammaado fasaxa xilligan. Waaxda caafimaadka Mareykanka ayaa soo saartay in ardayda marka ay fasaxa ka laabtaan la marinayo baaritaano caafimaad oo dhammaystiran. Caruurta ayaa waxaa laga baarayaa xanuunada la isqaadsiiyo iyo baaritaano lagu sameynayo maqalka iyo aragga. Sharcigan ayaana waxaa lagu bilaabayaa dhaqangalkiisa gobolka Georgia. Shukulaatada madow caafimaadka ma u fiican tahay? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay, daawasho wacan. Dad badan ayaa mararka qaar u xiisa cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn, gaar ahaan dadka la nool cudurka macaanka. Mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ee la isweydiiyo faa'iidadeeda waa shukulaatada. Shukulaatada madow waa nooc shukulaato oo laga sameeyo kooko badan, islamarkaana ay ku yartahay sonkorta marka loo eego shukulaatada caanaha laga sameeyo. Shukulaatadan ayaa waxay ka kooban tahay 70% kooko. Muddo dheer ayaa la hadal hayay faa'iidooyinka shukulaatada madow, iyadoo daraasado badan ay tilmaamayaan inay leedahay nafaqooyin waxtar u leh jirka. Haddaba shukulaatadee ayaa caafimaadka ugu wanaagsan? Khabiirka nafaqada ee diiwaan gashan ee lagu magacaabo Nicola Ludlam-Raine, oo sidoo kale ah qoraaga buug ka hadlaya cuntooyinka la warshadeeyey, ayaa sheegtay in shukulaatada madow ay yeelan karto faa'iidooyin caafimaad haddii loo cuno si dhexdhexaad ah. Nicola ayaa waxay sharaxday in shukulaatada madow, gaar ahaan tan ay ku jirto ugu yaraan 70% kooko, ay qani ku tahay walxa loo yaqaan antioxidants, kuwaas oo ka qayb qaata ilaalinta caafimaadka jirka. Si kastaba ha ahaatee, tayada shukulaatada way kala duwan tahay iyadoo ku xiran nuuca iyo heerka kookaha ay ka kooban tahay. Khabiirku waxay sidoo kale xustay inkastoo shukulaatada madow ay leedahay faa'iidooyin, haddana ay ku badan tahay kalooriyada. Sidaa darteed waxaa lagu talinayaa in la cuno qadar yar oo u dhexeeya 20 ilaa iyo 30 garaam maalintii, taasoo sabab u ah inay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo ka kooban noocyada kala duwan, halka shukulaatada cad aysan lahayn kookaha adag ee laga helo shukulaatada madow, balse inta badan ay ka samaysan tahay subagga kookaha, sonkor iyo caano. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii caawa aad kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka TV. Nabad ahaada.